إنتاج الشبلي تقدم في ظلال السنة.
Bismi llah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wasaxbihi waala, ama bacd, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa cashirkeenii 25aad, kitaabkii 40 xadiid oo xadiid walba shan arrimood yahay. Shanteena arrimoodii maanta waxay ku saabsan yihiin ducada iyo allabariga fadliga ay leedahay. Can Muscab ibni Sacdin radia allahu canhu, can Sacdin abihi Sacd bni Abi Waqaas radia allahu canhu, kaana ya'muru, kaana wuxuu yidhi, kaana wuxuu ahaa Sacad ya'muru mid fara bi haaulaa'i alkhams, shanta arrimood ee soo socota, wa yuxadithuhunna, wuxuuna ka sheegi jiray inuu ka hayo hadalkaas can inabiy sal ly slam. Shantan qodob ee ducada soo socota abuu fari jiray, nabigaana shantaa ka maqlay buu dhihi jiray. Kow, allahuma innii acuudu bika, ilaah waxaan kaa magangelayaa min albukhli, bakhaylnimo. Wa acuudu bika, waxaan kaa magangelayaa min aljubni, fulaynimo. Wa acuudu bika, waxaan kaa magangelayaa an uradda, in la ii celiyo ilaa ardali alcumuri, cumriga iyo da'da teeda liidata waan cantatabo. Wa acuudu bika, waxaan kaa magangelayaa min fitnati dunyaa, adduunyada in laygu fitneeyo. Wa acuudu bika, waxaan kaa magangelayaa min cadaabi alqabri, cadaabka qabriga. Allahuma inni acuudu bika min albukhli baan kaa magangelayaa. Bukhligu waa wax Ilaahay laga magan galo. Ilahayna wuxuu yidhi: waman yabkhal fa inamaa yabkhalu can nafsi, naftiisuu kaga bakhaylay. Waa qof bakhiilnimadu waxay ku gaadhsiisaa waajibkii lagugu lahaana inaad bixin weydo, xaqii lagugu lahaana aad gudan weydo. Kadib intuu ku sii dhaafiyo bukhligii oo shuxi noqdo, bay wixii intay ku deeqi waayaanood iimaan beesho waxaagii baad u hanqaltaagtaa wax dad kale iyo saad u xadi lahayd, u boobi lahayd, u khiyaani lahayd. Walidaalika xadiidka Muslim wariye Jaabir, nabigu waa ki yidhi: iyaakum washuxa fa ina ashuxa ahlaka man kaana qablakum. Wuxuu ku xambaaray, wuxuu halaagay ummadii idinka horreeyey. Wuxuu amray inay raxiimka gooyaan, markaasay gooyeen. Xoolaha siinin buu yidhi. Inay xoolaha dadka boobaan bay isku dayeen ama yuu amray, markaasay boobeen. Xamalahum calaa an safakuu dimaa'ahum wa qatacuu arxaamahum, xadiidka Abi Hurayra. Mar kale nabigu alayhi salaam dadka hoggaanka ummadda u ah wuxuu ka ilaalin jiray qof bakhayla inuu ku jiro. Reer Ansaareed kaaba qabiilay lahaayeen. Weligu nabigu qabaa'ilkii Carabta kaaba qabiil iyo suldaan iyo Ugaas qabiilo uu casilay hal nin baa jiray, bakhaylnimaana loo casilay. Niman reer Ansaareed wuxuu ku yidhi: war reer Bani Salimow, yaa oday suldaan idiin ah, Ugaas? Waxay dhaheen: Aljud bni Qays calaa annana nubakhiluh, ninkaasaa noo ah, laakiin waa nin gacan adag bay dhaheen. Wuxuu yidhi: wa ayu daa'in adwaa min albukhl, cudur ka xun bakhaylnimo oo qof gala miyaa jira? Bal sayidukum aljacdu alabyadu Camr bnu Ljamuux. Ninkaas Camr bnu Jamuux oo luqta ka dhutinaya, ninkaasaa deeqsi oo gurigiisa martida iyo qaraabada iyo dadka u yimid ee odayga u yahay ay biyo ka cabayaana, ninkaasaa idin aburi suldaan. Nin kale uga dhigay. Ninka maxaa looga casilay? Ninka keliya oo nabigu suldaankaaba qabiil casilay intaan garanaya way asaxday. Waxaa loo casilay bakhaylnimo. Bakhaylnimadu wax aada u foolxun weeye, iimaanka lama kulantana axaadiid baa ku soo aroortay calaa dacfin fiiha. Laba, wacuudu bika min aljubni, fulaynimadu nabigu ilahay ka maangal alayh salaam, iyadiyo bakhaylnimadu mar isku lamaanayo. Xadiid Abi Hurayra yaa nabigu wuxuu ku yihi alayh salam, Abu Daawuud iyo Axmed ibni Xibbaan iyo werinayaan oo saxiixa, wuxuu leeyahay: sharu maa fi rajuli, qofka waxa ugu xun ee tilmaan uu yeesho waa labo: shuxun haalicun wa jubnun khaalic, bakhaylnimo xaddhaafa. Oo ninka Soomaalida yidhaahdaan xoola jacaylku afarta adin keliya kuma haye, ilkahana wuu kula daray. Waa mid laga sheegay nin ma isbaanatid intii la yidhi, xolo aan leeyahay oo isoo fiirinaya ma qalan karee, neef aan qasho qof isiiyaan jeclaan lahaa, oo isagoo nool hadduu isiiya ma qalan karee, intuu ii soo qalo isagoo hilib ii keena. Iyo wa jubnun khaalicun, fulaynimo qalbiga bannaanka keentayoo fulay haadka roora inaad noqoto, wadnuhu bannaanka yaallo.
Maxay ku gaadhsiisaa? Tawalli yowma zaxfi bay ku gaadhsiini. Maalinkii gaa xaq iyo baatil laysu hayay inaad cararto oo kabaa'irtii muubiqaadkeeda aad ku dhacdo. Wacuudu bika min an uradda ilaa ardali alcumur, oo qofki inuu waayeelo oo caqligii ka tago oo culays ku noqda dadkii, cibaado kororsan maayo, caqli soo korayo inuu si ilmo yar soo roonaada laga raja qabana maaha, ilaa saxaraha laga qaado, kaadiha laga qaado, caqli ma laha, waajibka waxba kuma aha. Harda ardalulcumur wey. Kaa dhimashadaa dhaanto isaguna noloshu nacfi uma laha, dadkii kalena darar iyo dhib bay ku tahay. Saa ilahina waa kiri wa minkum man yutawafaa wa minkum man yuraddu ilaa ardali alcumuri likay laa yaclama min bacdi cilmin shay-an, waxba uusan ogaanin. Saa darteed Somalida waa keliya 8 jirka waxaa lagu ammaanaa guriga inuu soo garto, 80 jirkana waxaa lagu ammaanay guriga inuu soo garto. Dib u noqod baad bilowday soo maartid. Wacuudu bika min fitnati dunyaa, adduunyada fitnadeedu waa inaad iyada israaciso oy khaatumadu kaa xumaato. Cadaab alqabrina waa dembi aad gashay oo guud ama kuwa gaarka ee qabriga la isugu cadaabo in lagugu cadaabo sidii Ilaahay yidhi reer Fircoon yaa waxaa la yidhi annaaru yucraduuna calayha guduwan wa cashiyan, subaxya galaba naar baa loo cadaaba. Wa yowma alqiyaamati yuradduuna ilaa ashaddi alcadaab, aakhara markii qiyaamada lasoo baxana kii weynaa baa la gelinayaa. Ilaahay naga badbaadiyo intaa nabigu ka nabadgalay ee shanta ah. Intaasuna cashirkeenna ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
إنتاج الشبلي تقدم في ظلال السنة.